Xildhibaanada sharafta leh, sidaa la socotaan, mar walba waxaan ku soo celiyaa aniga inaan xeer hoosaadka ku dhaqmo. Meeshaan waxaa fadhido saacaddan hadda la joogo 57 xildhibaan. Kooramkana wuxuu ku furmay 142 xildhibaan. Qodobka 23aad ee xeer hoosaadka wuxuu qorayaa haddii xildhibaanku soo xaadiro bilowga fadhiga, kadibna iska baxo fasax la'aan iyadoo fadhigii weli socdo, wuxuu la mid yahay lana xukun yahay xildhibaanada ka maqan fadhiga. Qodobkaas sidiisaan u dhaqangelinaynaa. Hadhowdii maxaa warqadda iigu soo diray, maxaa sidaa la yeelay, arrinkaas waxaan rabaa inaan serious ka ahay in la fahmo. Annaga iyo guddoonka guud ahaan waan ka shaqaynayna. Fadhiga haddii bilowdo waa in lasoo wada xaadiro oo xildhibaanadu ay wada yimaadaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.